War iga daay, saasoo isku fiirinaya, iga daaya masira.
Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel walba aad joogtiin, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Aadaan idiin salaamaya mar kale iyo Nimceeb Official. Maanta maxaa idiin hayaa? Challenge ana iyo Farxiya Haftarka challenge aan wadnaa. Challengegaas oo ah warqadaana ujeediin asxaabta, waxaa ku qoran maya iyo haa, maya iyo haaya ku qoran. Su-aalaha isweydiineynaa, ayadana waa weydiin doontaa, anigana waa weydiin doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso ayadaan ku horumareynaa. Farxiyo, Farxiyo, marka ugu horeyso channel kusoo dhawaao.
Waa dhawahay, maasha Allah, mar labaad.
Ah, mar labaad waa markii labaad waaye.
Markii labaad.
Ee channelkay kasoo muuqanayso insha Allah.
Maasha Waa isku qoranay.
Waxayna u dhiman intay ka baxayso. Xaggii intaba waa iskaga soo muuqan doonaa Asxaabta.
Insha Allah. Ilaah hadduu yiraa.
Challenge waa challenge anagaba noolaga baran insha Allah. Waxaan rabaa challengeyadan inaan sameeyo iyo Kale kuwo kaleeto duwanba inaan sameeyo.
Oo kala nuuc wax badan.
Farxiyaad waa bixi rabtaaba intaysa bixin iyo wixii kaleeto asxaab kaleeto ah aan rabaa inaan ka faa'iideysano. Farxiya, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jacayl ma kusoo maray?
Ha.
Okay, jaceylka kusoo maray mid xanuun badan, xanuun mu ahaa?
Ha.
Okay, Farxiyo, weligaa jaceyl dartiisa mau oyse?
Ha.
May dhama dhawse. Okay, Farxiyo, weligaa adiga jeceyl qof ma kala hormartay? Nin aa jeclaatay adi intaa kala hormartay adoo dumar ah, weligaa jeceylkaaga ma sheegatay?
Maya.
Sabab marka aa u sheegin weyse, maadaama aa jaceylka uu kusoo maray ood wax jeclaatay, inaad sheegatid maxaa maya ugu aragtay?
Ana jaceylka waa laga keestaa leh.
Hay.
Ani wax ma jeclaado.
Hay, waa isoo mari madina hadda.
Maya, waa laga keestaa leh hadde, waa laga bandhigti, waa laga keestay, waa laga sheegtay micnaha.
Ha, waa lagu diyaarinaa.
Maya, ani Ha, ani ma sheegan. Jecelka wuxuu kaleeyahay waa isoo maray.
Ay.
Laakiin jecel aniga oo qofka waa ku jeclahay aan dhaha maaha. Qofka asaa idhahay waa ku jeclahay, ani kadibna anaa jeclaaday, saas waaye.
Okay, weligaa nin naaqow ma jeclaatay?
Maya, maya, maba jeclaan kara. See u jeclaan karaa? Maydiyaa hilmaamis oho, waa naxbe.
Eh.
Ah,
Nin naaqow weligaa ma jeclaan?
Jecelkiis maxaa ii geey nin naag qabo? Soo jecel maba ii galaayo nin naag qabe.
Ase ma ku jeclaada nin naaqow?
Way buuxaan, hal iyo laba maaha.
Haadee halmaamta haddana.
Haadee hilmaami.
Haadee hilmaamtaa. Okay, weli ma kuu sheegtay marka nin naaqaba jecel ma kuu sheegtay?
Way buuxaan, ha ha.
Ha, okay. Adina ma ka aqbalin mayaa dhahday?
Maya.
Ma ka aqbalin?
Maya.
Farxiyo, weligaa jeceyl naftaada halis ma geliye oo ma ku sigatay xataa naftaada in ay qilqiil ku jirto, ma dareentay?
Haa, oo xataa waxaan usoo gatay suuqa inaan u tagay, aan sun usoo gatay.
Jeceyl dartiis?
Haa wallahi.
Aba hindi maxaa kuu gale?
Inaa cabo. Hindiga adaana bartay, adi maxaa noogu turjuntay?
Hindi maxaa kuu galay?
Adi maxaa noogu turjuntay?
Soo aragtay inaa cabtid bo.
Sunaa barabay inaa u cabo, aan suuq ugu soo gatay, aan rabay inaa cabo, laakiin aqli ma lahayn, dabaala ahay.
Waa yareed.
Waa yaraay. Se nin bini aadan oo habar dhashiyo 20 jir eh oo aniga macnaa see ugu cabi lahay, nafteeda u goy lahay, ma aqaan. Markaas Farxii dabaalay ahaan jirno.
May dabaal meena, waad yareed. Caqliga hadda aa leedahay.
Jacaylka noocaas Aqli ma lahayn.
Caqliga hadda aa leedahay ma lahayn, caqligaa yaraay.
Ha, aqligaa lahayn. Caqligaa iga maqnaan jirin, laakiin sun inaa suuq ya aniga weliba naf kala igu nooleed.
Sun noocee soo gadata marka?
Sunaa suuqa kasoo gata, sunta caanaha oo xoolaha.
Haya.
Aan cabi rabay.
Adoo ur leh?
Haa, walaashii ani oo iga weyn aa iga badbaadisay.
Bismillah, maxaa ninkaas ma kala tagteen?
Aragtay.
Mise?
Oo calooshaa cunug ku wada kuley iska marxalad waa, Ma rabo inaa laakiin Maadaama ma jeclayn xataa nolosheeda ani dad mu sheegin waxaas.
Sheekada kale inay sii gasho marto. Okay, sheekada kale inay kasii marto. Waa la yaabanaa be.
Laakiin maadaama oo atriishada oo xataa adiga adaan oo keento waxas dhan.
Ay.
Ani waa adaa filmaantaa fiirsan jiray.
Anaa dacwo qabsanaysaa miyaa?
Filmaantaa fiirsan jiray, turjum. Jecel jecel.
Ani inaa Ani jecelka inaa wax iga weydiisay tookadaada markaasaan kaaga sheegaa.
Hayo.
Markaasaan kaaga sheegaa tookadeed markii ani isoo gaarto.
Oo markaa soo gaartaa.
Asxaabta, barnaamijkeena wuu soconayaa weli. Farxiyo dhankeeda su-aalo kale qabyo inay iigu yihiin ma umalaynayo.
Maadaama aan hal iyo laba kalan sii weydiinina, Farxiyo, weli ma niyeysatay in aad magaaladan iskaga tagtid oo Yurub aa aadid?
Maya, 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 Yurub hahay aawe.
Maya dheh, maya dheh.
Maya, hadhow waa la jijiraa ma waxaan.
Ha, caadi waay.
Maya, maya, waayo Yurub faa'iido ma lahan. Ma ku fikirin aniga iyo ciyaalkayga Yurub inaan ku noolaan ani.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan yeestay inaan wadan kale oon tago, ilmahayga yacni meel ay wax ka baranayaan oo iska caadi oo aan Yurub iyo meelahaasna ahayn, sida Carabtoo kaleento iyo Afrikadan oo kaleento, meelaha ugu muhiimsan wax laga baran karo.
Ha. Inaad tagtid.
Ha.
Okay, Farxiyo, weligaa naxdin darteed mala waalan gaartay? Naxdin waxaa ka naxday ma kusoo maray oo wow ala dhihi rabtay?
Ha.
Aawahay warqada?
Ha, ha.
May, waa kan.
May miya?
Ah, kan kale.
Wale, ha.
Saa qabo. Ah, saa waay.
Ha.
Ha.
Waxaa la rabay hal sano oo madoobaa soo maray inaan waashaan ku sigtay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hal sano oo dhalatoo dhawaata 12 bilood baa waxaan ku sigtay inaan waashta dharka dhigto. Markaasna haddaa aad dhigin waayo dharka.
Ilaah Mar kale ma dhiganayne.
Ma laga yaaba, ha, alxamdulilah.
Su-aalahaaga intaas inooga dhan yihiin, tookadeeda waaye. Waxay weydiinaysa weydii.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay atriishada keliya, ma aragta filmaanta turjunta, atriisho waa jeceyl haddii la dhaha atriisha loogu yimaadaaye, adi jeceyl ma kusoo maray?
Ha.
Ah.
Haddas bi ahaayabe.
Haddas buu hayaa.
Magsoo mar maxaa ma iga dhamaadaba jaceylka.
Ay, Okay.
Gurigiisa ahay.
Ah, okay, hayo, jeceylkaagii ma ku guuleysatay mase waa ku guul dareysatay?
Waa ku guuleystay, ha.
Maasha Allah, maasha Allah, qof nasiib lahaa tahay.
Waa ku guuleystay.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, noloshaada jacayl muu oyse, halis ma u gashay, micnaha mala ilmeyse?
May.
Maasha Allah, qof aad u nasiib badanaa tahay. Jacayl waa kusoo maray, jacaylkaaga waa ku guuleysay, mana ilmeynin.
Ha, ani problemka jira waxay tahay, Ilaahay amarkiis, problem ma la dhihi karayo, faa'iidada aan qaba waxay tahay qofkii aan niyeysto oo isdhaho alele qofkaanayti asagaaba iga hormaro jacaylka.
Masha Allah.
Marka heer aan la ooyo ma isoo marin jacayl.
Jacayl, jacayl.
Aan nafteeda halis u geliyo.
Qofta agteed diliimaa jecel la dareemaa, laakiin ani habarteeda ka tahay.
Ma isoo marin, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaana.
Ya, ani jacaylka waa ka quustay.
Maya, waxaan kuu sheegaa dadka sida ay ii maleeyaan inaan ahay mucaashaqad weynaatay.
Mucaashaqad.
Mucaashaqad oo khatar eh, sida Kaajal iyo ada Kaajal iyo haa Raani iyo atrishooyinka jaceylka oo ku takhasusa camal ii malaynayo. Wallahi saas ma ihi ani. Taas markii la dhaho turjumaanka waa shaqadeyda. Markii aan kasoo baxay xataa filmaan qaar waxaa jirta markii aan turjumayo aan isdhaho abo abo jeceel ay ahay, qof aan jeclahayna ma ogi, qiyaamis qiyaamad camal, qiyaamis qiyaamad camal, haweenkaan fiirsanayo ama aan turjumoona, aniga jeceel waxaa ahaayo oo bismillah hawadaa jeclahay, hawada.
Aawada.
Guriga markaa imaada qof aan arko, adiga dadaab jecleed, yaa jecleed, yaa jecleed. Marka ma u jijilicsani. Ilaahay amarkiis mana isoo marin jecel oo ilaa heerkaas Oo loo oynayo Iyo silacay ma isoo marin bisko Ilaahay.
Jilca loo oynayo. silacay. Alxamdulillah.
Ilaaha mahadle, wixii ani markaas aan rababo Ilaahay wuxuu siiyaa wixii wax ii la siman camal, qofka sida ani u jeclahay camal oo isna ii jecel yahay. Jecel asaga jecel, jecel hadduu yahayabe been ma ahanay.
Hadduu yahay tir gurigiisa hoygiisa aba ahay, maasha Allah, Ilaahay.
Marka Ilaahay wuxuuba isiyaaba qofka aniga sida aan u jeclahay iyo ka daran leh inuu ii jeclaado ma ogyahay, waxba ma iska kee dhimaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah usoo dhahayaa.
Maasha Allah.
Adiga saas u fiirinayo.
Teeda kaleete sida oo waa qaldamoosin, dadka wax badan ee jecel i weydiinaya, kastoo inaa taag taag ahayna waa laga yaabaa markii oo dhankaas iyo jaceylka iyo la dhaho oo qofka oo markaas aan wada noolnahay uu dhaho, ada maxaa jira, ada atriishaaba aheede.
Jilinkiyaa lagaa rabaa micnihi.
Haa.
Jilinkii.
Xataa dad badan
oo xamaas waxaga lahaay maa Halaasiga lahaa.
Halaasiga. Aa laga yaabaa. Teeda kale sidii atriishada camal inaa oynayo dadka umaleeyaan. Ana waxyaabaha kaleeta u calool jilicsanaya, haddii aan arko qof oynayo waa la ooyaa, haddii aan arko qof qoslayo waa la qoslaa, haddii aan arko qof murugoonayo waa la murugoodaa.
Waa taas Ilaahay kuu dhaliyay, ma ahan jilinka aa jilaysa.
Jilinka aa jilay,
Ilaahay haa heybad waaye Ilaahay qofka biniaadamka
qofka siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dad badanaa xataa jirta oo isoo wacaya dhahay neef miyaha Aniga adi haddaa ku guursan lahaa ama adi haddaa kula noolaan lahaa, hal mar haddaa idhahda waa ku jeclahay, la-aanta ma noolaan karo, bas ani barfaab imar lahay.
Ah, waa atriishadii waabo Kajol oo ka hortaagan mise Karishma Kapoor oo ka hortaagan camal oo ahlamiya.
Markii oo waa laysku qabanaa adi. Waa saaxiibka camal, haddii lacal ah xataa isdhahda jil camal. Waa arkay ani dhowr mar, dhaq waa ku jeclahay, la-aanta ma noolaan kara, kankii hindigu ayaa la dhahay, iga dhaafe, kii caadiga idhah, kii caadiga idhah.
Kii caadiga.
Marka dhowr maraa la igu qabtay. Adi waa su-aasha marka meesa u baxay ani.
Waxaan ku weydiinayaa, weligaa jacaylka maadaama wax aa ka taqaanid oo jaceyladaada aa ku guuleysato, weligaa nin naag qabo ma jeclaat?
Ha.
Ani iyada farqi weyn aan oo dhacee, wallahi bila abaabala iyo ani waxaan dhahay waa kala dhumi, xitaa warqada xitaa waa qaban waaye aa dhahay, iyadana waa kaa raali ninka.
Aniga haa.
Ya.
Ha.
Ja.
Waa jeclaaday nin naaqo.
Waa jeclaatay, waana ku guuleysatay, waa jacaylkaa ku guuleysatay xitaa.
Ha.
Maasha Allah. Ee wejig maxaa dawaa? Okay.
Waa shiixooyaa.
Waxaan ku weydiinayaa marka, weligaa yani ma istiri Soomaaliya meel ka yani ka duwan sida Yurub oo kaleenta ku noolow, ma istiri weligaa?
May, may, ani Xamar inaan ka baxo ma rabo. Haddii Xamar shaqo aan ku haysto, hooyaday aan ujeedo, Ilaahay ii daayay, walaalahay aan ujeedo, aan may ilmaha len dibadda waxbarasho u dirsan karaa ma ogyahe, aan dibadda ma u socdo inaan soo wareego Nairobi iyo meelahan.
Dalxiis iyo ha iska
Ethiopia iyo aado, dalxiis aado Yurub, xataa inaan dalxiis u tago, Maraykan dalxiis u tago, laakiin degaan ahaan ma rabi.
Degaan ku noolaasho ma ogosho?
Haa, ma rabi inaan dego.
Weligaa qofaa aad jeceshaha ma ku khiyaanay?
Ha.
Ha, abu ane i gaartay.
Waa i khiyaanay, laakiin waa ku kala tagna khiyaanada.
Nin naag qabo marka aad jeclaatay aad guursatid, naagti oo yani kaa horeyso waa og tahay inay mudnaan leedahay, waa xaaskii koowaad, kama maseeraysid.
Ha.
Ma yaro maseertid, maamale naaga ahaa jir.
Ma markaa waa iska maseeraya, laakiin
Wax yar ku galaa, laakiin qalad waaye.
Qalad waaye inaa Aad iyo aad.
Waa lagaa horey meena. Laakiin waxaan ku su-aalayaa, weligaa qof inaad jeclaatay jaceylkaaga ma qarsatay oo kaliga ma kugu ahaaday?
Ha.
Abo abo, waa iska qarsati le.
Ha, ma sheegin, mana sheegayo hadda kadib ma sheegayo.
Okay, weligaa jacayl qof ma ugula horumartay?
May. Oo u sheegtaya?
Ha.
May, weligay qof u sheegin.
Maba sheegin.
Inaa aniga u sheegtay.
Jacaylka Jacaylka waxa waaye adiga.
Inaa uga hormaray waa laga yaabaa, laakiin inta baxay weli ma dhihin hebel iyo hebel waa ku jeclahay, wax ila qabo weli ma dhihin. Kastoo yariis waxaa iska jirtay, ani markii aan soo baxay waxaan ahaa 14 jirkeyga waxaan ku bilaabay filim turjumid. Adiga 15 jir markaa ahaa, 16 jir markaa ahaa, Nimcihii baaba ahaabo naag waxaa ahaa magaalada Xamar dhan laga yaqaano oo xoogaa magac leh. Marka haddii oo jecel u qabta xataa qofka ma u sheegan karin, waxaa is dhahay amaa lagu dhahaa atriishadii, haa, amaa lagu dhahaa. Aniga dhigeyga kale laga yaaba inay dad badan oo saas isdhahayeen atriishada
Iskugu bandhigan, haa, ku yeelaysaa.
Jiraan, laakiin ani weli ma arkin. Welina ma isoo marin, maxaa la dhahaa, welina ma arkin, maxaa la dhahaa, qof aan inta jeclahay aan u tago oon jecel u sheegto. Laakiin waa arkay qof aan intaa ana qofkaas damcaa isdha walaahi qofkaan camal uu qofka isagana iiga hormaro. Taas waa tan keliya oo isdhaho, maxaa la dhahaa, alxamdulilah, Ilaah mahad ku leh. Qofka markaas aan jeclahay.
Badanaa waa jirtaa qofka Asoo niyadda adoo ku haysta oo is leedahay qofka haddaa hel leedahay, qofka waa ka heshay, asiga kuusoo bandhigtay.
Asoo kusoo bandhigaya, ha, inuu iga badan yahay markaas jaceylka laga yaaba ama inaan ka wada simannahay aa laga yaabaa.
Waa buuxa.
Marka taasoo kaleeta igu soo martaa, laakiin jeceyl waxaa waaye sida dadka ay ka sheegaan, jaceylku waa xanuun badan yahay mar haddii keligaa uu kugu yahay oo qofkan uu kula ogeen uu waxna kula Ha, waxa waaye waqtigaaga iyo lumintii lalahay waaye haddii kaleete ama wuu ku dilayaa ama kaleete sida filmaanta aan ka aragnaa anaga dee hadda qabiir waxaan ku noqonay filmaantaas la turjumaayo kaleete aan qabiir ku noqonay.
Jacayl aan lagula ogeen. Jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga iyo lumin.
Maxaa dilkaa kasuur oo kale hadda waa aragtay, atriishada jaceyl leh se u qarnays, u qarnays, u qarnays, atoora u sheeg, markay waqtiga sheegay dhahday naagtiisu soo bandhiga wuuba aroosabo. Jaceylkaas waa la aamusay alaa ultim raashinka ay ka go'do, tiibishi ay ku dhacda ay u dhimato.
Oo dhimato, ha.
Ha, marka jaceylka la qarsada badanaa dadka wuu dilaa.
Halis waaye, dilaa.
Walow Soomaaliya uusan ka jirin jaceylkaas dhabta ah oo daacadda ama ka jirto, Anaga jeceeladeen oo dhan hadda anaga xataa aan ku jirno ma layska saaraya. Waxaa waaye qofka intuu ku rabo lay rabaysaa. Mar hadduu qofka dhulka ku dhigo, adigana waa dhigeen. Waxa waaye qofaa ku rabin ma laysku daalin karo, male waqtigana ma layskaga lumin karo. Marka Farxiyana waxay tiri aniga jaceylka maba aaminsanibo.
Jecel dhuucilnimadeeda maaragtay, aqliga markaan lahayn oo dabaalka ahaan jiray waa aaminsana, laakiin hadda jecel hadda Dabaala ahaay.
Dabaal ma ahayn markaas.
Dee aqli ma lahayn.
Dabaal Kugu yaraay.
Ee aqli dabaal ma lahayn oo he qof aqli lahayn dabaal waaye.
Macnaha weli May, dabaal.
Wixii cusbo u yeeloosa adiye.
Maya.
Qof aqli lahayn dabaal waaye.
Hadda aqliga intuu kaaga imaana markaa?
Hadda aqli waa weynaadi.
Wuu kula weynaaday.
Aqliga
Aqliga waa kugu jira, wuu kula weynaaday leh. Aqligaagaa yaraa ma aqli waa lahayd.
Haa, aqli yaraa lahaay. Haa, saas miya?
aqli yaraa.
Haa, saas waaye. Okay, aqli yaraa lahaay, laakiin aqligayga hadda wuu weynaaday.
Ah, kula koraa.
Jacayl Carabta waxay dhahdaa alxub bacd sawaaj.
Jacayl
Horta guurka oo jacaylka oo gabla sawaajka waa fidna. Badanaa ma lagu guuleysto.
Kan horeeya.
Waa fidna. Haa, guurka oo kow ma lagu guuleysto, hal iyo labaa nasiib ku guuleysto. Jacayl banaanka lagu soo jiro oo muddo laysla socday, badanaa hal iyo laba guuleysto, maa inta badan waa khasaaro.
Wallahi kuwa abaa wadahaana way jiraan.
Hal iyo laba waa hadee. Laakiin alxub bacd sawaaj kan xaqiiqda kaas waaye, waa guurka kadib midka la arka qofka xaqiiqdiisa arkay, waa noolaanaysaa, waa isdhexgalaysiin, guriga isla joogtiin yani.
Carab saas waxay u dhahayaan iyagaa dadka isku darano. Waa isku daraan.
Qofkii oo iska dabeecad iyagoo isfahmeen, haa.
Laakiin run waay, horta jacaylka dhabta wuxuu ka imaadaa guriga gogasha kadib.
Haa, gogosha intaas aaminsanay.
Guurka kadib uu ka imaadaa.
Haddaba ani jecel beri anoo qof jecel inaa adili hor imaado waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Hadda. Laakiin waa goormee? Ninkeyga soojkeyga markoo jecelka iga keenso is guursano laga yaabaa. Jecel inaa aamino markaas.
Sax, laakiin hadda waxaa tirahday guur diyaar ma u yahaa tiriya.
Laakiin guurka hore Lacala waa laga yaabaa markaa lacag yeeshto oo aa isku filnaado, ilmaheyga wax ii bartaa maaragta, oo xusul baruur aa noqdo, aa waaweynka noqdo, ganacsata weyn noqdo. Waa aroosaa, wiil yaraan aroosaa weli. Wiil yara aroosaa. Waa ogaadaya.
Calafkaaga.
Faarkana iga qaadinaa biyo.
Waa qaadaya Soomaali caadi waa waxaase waa qaada gobolaha la jajaraa, weli banaankaa la keenaya, afaafaa la keenaya.
Halis waa halis.
Hadda ka hora waxaan dhahay anoo oo dadka prank-ga ku sameynaya, waxaan dhahay 2020-kii umaleynaya in eeda, waxaan dhahay markaasna waxaan garoob ah adiga 5 sano camal.
Hamigeyga waay.
Waxaan dhahay marka waxaan rabaa inaan guursado, laakiin waxaan rabaa inaan guursadaan dhahay wiil aniga aan ka weynahay 10 sano markay ugu yartahay. Marka ila soo taliya. Mana jiriyaa, wax jir ma aha.
Been waa igale bis yani fiirinaysaa.
Videoga TikTok waa iga hor imaanaya, Facebook waa iga hor imaanaya, Nimcey oo tiri wiil igeera aroosa, Nimcey oo tiri wiil igeera aroosa. Dadka dhan familkayga waxaa waaye kaartaa kugu dhacday araay, waxa prank iskaag sameynaya waaye.
Laa ilaaha.
Marka Soomaali haddaan nahay anaga isgaarsiiskaas waa.
Social media waa qaadayaan. Ma an waa lacagda markastaana dhahaa, ani markaan lacag yeeshto aan guursanaya. Anoo faqri eh oo waxba haysan nin ma guursanaayo, waayo nin maba iiga faa'iidaysanayo. Duruuf tan ku xunaa soo maray.
Been maaha.
Waa laiga faa'iidaysan waayo, waayo nin bini aadam maalinta adoo baahan oo ku guursado, naashada adoo baahanaa ku guursado dhahay, laakiin maanta adoo la xifaaltamaysid ya Iska celinaysa markaa guursata, haddaa isfahmi waysin waxaa leedahay bu anoo saa u taagan aa iisoo gashay albaabkina waa taqaanaa.
oo iska celinaysa. Ka bax.
Ha.
Ragoo yaqa gabdhihii
Kuraajadeedaa la rabaa abaaba karti.
Waxaa ka dhigteen libaaxyaalaha ka dhigteen.
Libaax.
Gabdhihii waa adkeyseen, waa adkeyseen, saa nafta ugu keenayseene.
Saas
Waxaa idin leenahay gabdhaha hala waxeeyo, hala dejiyo wiilasha oo ragga oo caruurtooda aan waalidkood ku waxeynayn. Walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada. Beri ilmahaas idinka idin waxaysanayaan, idinka idin soo muteysanayaan. Gabadhiina haddii lasoo doonto, wiilkiina haddii dhiig wax dhan idinkaa usoo istaagaysiin. Marka dhibta hooyayaan looga cararin.
Dhibta hooyaa looga cararaa, dheefta ninkaas kale.
looga cararin, dheefta yaan la qaadanin. Aada idin salaamayna. Challengegan iyo challengeyaal kala badanna waa idiin soo wadnaa. Ani walaashay Farxiyo oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Khayr badan insha Allah.